Garyaqaan Mubaarigar oo ka mid ah garyaqaanada dhanka sharciga ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay kootada haweenka ee doorashooyinka iyo sidoo kale kuraasta aqalka baarlamaanka ee Somaliland. Waxaanu garyaqaanku arrintaasi ku tilmaamay in sharciga iyo sidoo kale dastuurka dalka u yaalla uusan banaynin kootada haweenka. Haddaba garyaqaanku arrintan ay warbaahintu wax ka weydiisay ayaa waxa uu kaga jawaabay sidani.
Okay, su-aasha aad weydiisay runtii haddaan ka jawaabo, horta sideedaba dumarkeenu waa qaali runtii, qiimo badanna way runtii aynu haynaa, madaxa inoo saaran yihiin, sharaf iyo maamuusna mar kastaba runtii way naga mudi, waanaynu haynaa, kartidoodana wax cidda fiiri kartaa habeeraadi ma jirto. Laakiinse haddana sharciga marka la eego dalka u yaalla ee distoorka iyo sharciga la eego, koota in loo xidho dumarku sharciga ma waafaqsana. Waxaa qodobkaa sheegaya distoorka qodobkiisa sideedaad, distoorka Somaliland haddaad akhrido qodobka sideedaad waxa uu sheegayaa muwaadiniintu in sharciga hortiisa waajibaad iyo xuquuq siban ay leeyihiin, aanna lagu kala saari karayn jinsi iyo midab iyo qabiil wixii lamada. Marka in la idhaahdo doorashada la qabana golaha wakiilada marka la qabanayo dumarka seats xadidan ama 18 seat ama intaas oo koota ayay leeyihiin oo keligoodba ku tartamaya oo raggu kulama tartamayaan, macnihii waxay tilmaamaysaa in si gaara loo siiyey dumarkii. Marka wuxuu qodobka waxaan arrintaasi ka soo horjeedaa qodobka sideedada odhanaya waajibaadka xuquuqdoodu waa siman tahay, laguma kala saari karo jinsi. Marka jinsi haddii lagu kala saaro xuquuqda leerada intaasuma xaqa iska leh oo jinsiga kale xaqa ma laha, horta distoorku ma ogola. Sida oo kale distoorku kamuu soo reebin kootada, muu oran dumar gaar wax gaara la siinayna mu oran. Qodobka labaad waxa waa qodobka 36 ee dastuurka Somaliland. Qodobkaasina wuxuu dhigayaa, weliba si gaara wuxuu uga hadlayaa xuquuqda dumarka. Wuxuu leeyahay xuquuqda iyo waajibaadka iyo xorriyadaha marka laga hadlayo rag iyo dumarku waa siman yihiin, alla wax farqiga u dhexeeya ma jiro, hal qeyd oo keliya ku xidhan, hal mar baa farqi ay yeelanayaan oo waa goorma? Waa haddii shareecadu mid ka mida ay wax u gaar yeesho. Haddii ay shareecadu wax u gaar yeesho dumarku waa sax, hadday ragga wax u gaar yeesho waa sax, laakiinse general principleku waxa weeyaan rag iyo dumarku waa siman yahay ilaa inay shareecadu mid gaara wax u gaar yeesho mooyaane. Maantana kootada aynu ka hadlayno shareecadu umay gaar yeelin dumar. Shareecadu may odhan golo wakiilama barnaamijka marka la gelayo waxaa la siinayaa koota gaara dumarka. Markaa wuxuu qodobkaasi si cad u sheegayaa oo si cad u tilmaamayaa inaan rag iyo dumarka la kala saari karin. Haddii la kala saarayana cidda kala saari kartaa waa shareecado keliya, xeer iyo wax lamida ma kala saari karaan, shareeco keliya kala saari kartaa. Qodob saddexaad baa jira oo runtii aada u muhiim ah. Qodobka saddexaad waa qodobka 21aad weeyaan. Qodobkan waxaa inta badan adeegsada dadka xuquuqda aadamaha u dooda, waliba xuquuqda dumarka. Oo qodobkan wuxuu ka odhanayaa marka la fasiraayo xuquuqda aadamaha la fasiraayo iyo wixii la xidhiidhaa, waxaa loo raacayaa fasiraadda, waxaa loo raacayaa sida ay dhigeen bayaanada caalamiga xuquuqal insaanka loo raacaya. Marka qodobka inagoo ka duulana haddaynu eegno bayaanada caalamiga xuquuqul insaanku waxa ay dhigayaan, sida convention oo kale wuxuu dhigayaa in dumarka koota loo xidhi karo. Markaa dadka qaar ba iyagoo kaa daliishanaya, iyagoo leh distoorka qodobka 21aad baa wuxuu leeyahay fasiraada xuquuqda waxaa loo raacayaa bayaanada caalamiga xuquuqal insaanka. Bayaanadii caalamiga xuquuqal insaankuna waxa ay dhigayaan dumarka in koota la siin karo. Markaa distoorku waa ogoli, iyagoo ka raacaya ayay dhahdaan koota waa la siin karaa, laakiinse taa hal shardi baa ku xidhan. Goorta la qaadanayo tafsiirka bayaanada xuquuqal insaanka caalamiga ah waxay qoreen waa goorma? Waa marka bayaanadaasi aanay ka soo horjeedin shareecada islaamka. Laakiinse tafsiirkaasi iyo bayaanada la qaatay hadday ka soo horjeedaan shareecada islaamka waxay dhigaysay lama qaadanayo. Oo maxaa sheegaya qodobka 128 dastuurka Somaliland? Oo maxaa uu leeyahay?
Waxa uu leeyahay dastuurka Somaliland waxaa saldhig u ah shareecada islaamka, diinta islaamka saldhig u ah, mabaadida islaamka ayaa saldhig u ah. Markaa mabaadida islaamka ayaa saldhigga dastuurka ah. Dastuurka keli marka la fasiraayo, kow meesha keli oo koowaada la eegayaa waa masdarkiisii, meesha asalka u ah. Asalka halkee u ah? Shareecada u ah. Markaa masdarkaas ayaa la eegayaa. Marka haddii baqa caalamiga la qaato oo xuquuqul insaanka ama CEDAW Convention haddii la qaato ee dumarka xuquuqdeed ka hadlaysaa, laakiinse ay ka soo horjeedo dastuurkeena masdarkiisii ama aasaaskiisii sharcaha, lama qaadanayo tafsiirkaas. Tafsiirka lama qaadanayo, sababtoo asalkiibuu ka soo horjeedaa. Dastuurku waa farac iyo qodobada ku yaala, asalkiisuna waa maxay? Waa shareecada islaamka. Asal iyo faracna qaacidadu waxay tahay isma khilaafi karaan, oo faracu ma khilaafi karo asalkiisa. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan, markaad u tagto haddii la idhaahdo baaqyada ha loo raaco tafsiirka dastuurka baaqyada caalamiga ah ee xuquuqul insaanka oo mutlaq laga dhigo, oo la yidhaahdo wax kasta waa loo raacaya, maxaa imanaya? Waxaa jira qodobo ku qoran baaqyaha caalamiga iyo CEDAW Conventionba oo tilmaamaya oo si toosa shareecada uga soo horjeeda. Tusaalahaan kale, qodobka 16aad ee CEDAW Convention haddaad akhrido, de xuquuq badan oo dumarka sina shareecada u khilaafsay. Wuxuu leeyahay gabadhu ilmaha waa iska soo ridi kartaa, ilmaha haddii iyadu doorato iska soo ridi kartaa. Wuxuu diidayaa in allabsa gabadhu ciddada inay tirsato uu diidaya. Waxa uu diidayaa oo uu tilmaamayaa waxaa la yidhahdaa qofku inuu ninka in afar guursan karo waa uu diidaya, oo wuxuu leeyahay ragga dumar u badanyay. Wuxuu diidayaa weli in qofkii dumarka uu meheriyo, oo wuxuu leeyahay qofkii dumarka cidda doontay guursan kartaa, niyana ciddii doontay guursan kartaa. Marka haddii la yidhaahdo tafsiirka dastuurka Somaliland qodobka koobaad iyadoo la raacayo baaqyada caalamiga waa in lagu fasiraa sida ay leeyihiin, waxay imanaysaa wax badan oo khilaafsan shareecada islaamka oo kuwaasay dhigayaan in la yidhaaha la qaato. Sidaa darteed taasina maxay ka soo horjeedaa qodobka shanaad dastuurka Somaliland, oo muxuu odhanayaa? Xeer kasta oo ka soo horjeeda shareecada islaamku waa xukmi jiraan. Marka xeerka kootada la ansixinaya hadduu ka soo horjeedo shareecada islaamka, waxba ka jiraan buu noqonaya. Waxaa sidoo kale arrintan iyadana diidaya in la qaato tafsiir mutlaqa oo la yidhaha bayaanada caalamiga waxay qoreen iyo xuquuqul insaanka la qaadanaya dastuurka lagu fasiraya. Waxaa kale ka soo horjeeda qodobka 36aad faqradiisa labaad baa ka soo horjeeda, oo maxay leedahay? Xukuumaddu way dhiirigelinaysaa, waanay soo saaraysaa xeerar, xeerar bay ka soo saaraysaa, xeerarkaas oo mamnuucaya dhaqamada ka soo horjeeda, dhaqamada liddi ku ah dumarka wanaagooda iyo dee in muxuu ahaaye horumarkooda iyo damiirkoodaba. Laakiinse dhaqamadaasi waa kuwee? Waa kuwa shareecada islaamka ka soo horjeeda. Marka keliya waxaa la ogol yahay dhaqamada shareecada ka soo islaamka ka soo horjeeda oo keliya xeerar loo samayn karaa. Dhaqamadaasi hadday dumarka liddi ku yihiin howlahooda, xeer waa loo samayn karaa. Lase waa goorma? Waa markay shareecada islaamka ka soo horjeeda. Marka qodobadaas oo dhan markaynu eegno, waxay inoo tilmaamayaan dastuurka Somaliland si cad wuxuu u qeexayaa kootada waxa la yidhaha dastuurka kuma qorna qodob koota in wax gaara dumarka loo sameeyo ma jiro. Taasi waa qodob. Keliya goorta la ogol yahay in wax gaara dumarka la siiyana waa goorma? Waa sida uu sheegayo qodobka 36aad uu sheegayo in faqradiisa kooda ay sheegayso waxa weeyaan waa markay shareecada islaamku mid gaara u astaysay oo si gaara ay u siisay, laakiinse wuxuu xeer si gaara u siin karaa iyadana ma jiro. Qodobka afraada raacaya arrinta waa maxay? Waxa weeyaan haddii la qaato koota systemka, haddii la qaato, macnaheedu waxa weeyaan xorriyaddii aad ku dooran lahayd dadkii murashaxiinta ahaa waa laga qaadaya, oo waxaa lagu leeyahay waxa koota loogu xidhay dumarka intaase dumar keliyaad ka dooranaysaa, rag ma dooran kartid. Marka xorriyadaadii inaad wax dooratay mutlaqa ahayd dimuqraadiyadda ay sheegi jirtay horta ma jirto. Waxaa ka sii daran, innaga maanta systemkeena marka la eego, gobollada qaar baa cabanaya, gobollada qaar baa ay ku yar yihiin dad kuraasta ay haystaan. Gobolladii marka la yidhahdo kuraastii markii horeba idinku yareyd Iminkana waxaa idin raacaya kuraasta qayb ka mida, saddex ka mida waa inaad dumar siisaan. Marka la iraahdo, maxaa imanaya? Kuraastii in muran badan uu ka dhasha arrintaasna, oo markooda horeba iyagoo wax yar lahaa, intiina marka la iraahdo dumar baa haddana aada sii siinaysaan in ka mida, idina khilaaf kale ay abuuraysaa. Qodobka kale arrinta raacaya waxa weeyaan isna aadka u muhiimka, haddii la yidhaha kootada dumarka kootaha loo xidho oo seats gaara ha la siiyo, su-aashu waxay tahay, oo maxaa loo siinayaa? Markaa dadka qaar waxay leen waxaa loo siinaya dumarkii ma soo bixi karaan haddii aan la siinin. Haddaba waxaa jira intaasoo cid oo kale, dad kalaa jiro iyagoo aan soo bixi karayn, iyagana ma koota loo xidhayaa? Tusaale ahaan oo kale, dadka naafada ah iyagana maxaa la sameynaya beri hadday yidhahdaan kootahana la siiyo ma soo bixi karnee? Maxaa la sameynaya dhalinyarta? Dhalinyarta maanta in badanoo kamid waxay leeyihin fuqaraan, waxa ma haysano, dhaqaale ma haysano, doorashada dhaqaalay ku xidhan tahay. Iyagana ma waxay noqonaysaa in la yidhahdo dhalinyartana kootaha loo xidho? Saasay noqonaysaa. Ka waran dadka HIV AIDSka qaba, iyaguna kula discrimination baana lagu sameeyey, waa in baarlamaanka aan ogola kootahana la iyagana maa la siinayaa? Waxay imanaysaa intaasoo cid oo kale oo qolo kastaa kootahana la siiyo. Maxaa lagu jawaab, maxaa lagu kala saaraya? Marka qodobkaasi oo qodob isna runtii meesha ku jira weeyaan. Markaa run ahaantii doodan waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeyaan dumarka in kor loo soo qaado oo runtii la dhiso, oo waxyaalo badan oo lagu dhisi karaa jira. Gabadhuna kartida iyo aqoonteeda way ku soo gaari kartaa meel kasta, laakiinse kootadan oo la siiyaa waxay tilmaamaysaa dacfi bay tilmaamaysaa, qofkii dumarka inaanay iman kareen meesha ay tilmaamaysaa, iyagoo maanta dumarku ay badan yihiin.